Jubbaland ayaa ahaa maamulkii ugu horreeyay ee bilaabay doorashada aqalka sare ee dalka, iyadoo lagu doortay afar xubnood, waxaase dhiman afar kale oo laga sugayo inay soo dhammaystiraan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la hadlayay gulihiisa wasiirada ayaa sheegay in ilaa hadda Jubbaland aysan soo gaarin dhaqaalihii loogu talagalay arrimaha doorashooyinka, midda aqalka hoose iyo tan golaha sare, laakiin sidaas ay tahay waxa uu sheegay in maamulkoodu ay sii wadi doonaan doorashooyinka. Warar ee Risaala ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan in maalinta Isniinta ee soo socota ay bilaabaan doorashada afarta kursi ee harsan ee aqalka sare. Waxaa jira cadaadis guud oo ay wajahayaan maamul goboleedyada, kaasoo kaga imaanaya ra-iisul wasaare Roble iyo weliba sidoo kale beesha caalamku ay ku cadaadinayaan dhammaystirka doorashada aqalka sare. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in maalinta Isniinta qorshuhu yahay in la dhammaystiro, sidoo kalena ay gudagalaan doorashada aqalka hoose oo ay ka dhici doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey, oo ayna ka dhici doonto doorashada 16 kursi. Maamul goboleedyada ayaa inta badan soo gabagabeeyay doorashada aqalka sare marka laga reebo Jubbaland oo afar kursi ay ka harsan tahay, iyo si lamid ah Galmudug oo ayna laba kursi ay ka harsan tahay. Labadani maamul ayaa hadda wajahaya culeysyo waaweyn oo kuraastan qaarkood ku aadan, inkastoo Jubbaland ay markaad eegto ay ka fursad fiican tahay Galmudug oo hadda marxalado kala duwan cagaha kula jirta. Waxayse wararku sheegaya in cadaadis weyn ay saareen labadan maamul oo ay kaga imaanayaan wakiilada beesha caalamka iyo si lamid ah ra-iisul wasaare Roble lagu cadaadinayo in la dhammaystiro doorashada aqalka sare si dabyaaqada bisha loo gudagalo doorashada kuraasta aqalka hoose. Hirshabelle ayaana ugu dambeysay oo dooratay 8dii kursi ee baarlamaanka 11aad ku matali lahaa.